Nin dhallinyaro ah oo u dhashay dalka Kuwait ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey inuu si been abuur ah ula haasaaway 30 haween ah. Ninkani ayaa u sheegay haweenkani inuu diyaar u yahay inuu guursado, isagoo hab farsamaysan uga dhacay lacag dhan 300,000 oo diinaarka Kuwait ah, taasi oo u dhiganta $997,795. Wargeeska sheekadani daabacay ee Gulf News wuxuu sheegay in ninkani uu 30-ka haweenka ah midiiba uu la sheekaysanayay in muddo ah, islamarkaasina ay taasi u suurtogelisay inuu caydheeyo oo uu lacag ku dhow milyan kala baxo boorsooyinkooda. Ninkani ayaa tabaha u adeegsaday hawshaasi waxaa lagu sheegay in kadib markii uu ku beeray jacayl been abuur ah, uu u sheegay inuu ku howlan yahay aasaaska shirkad gaar ah oo uu leeyahay, kadibna uu haweenkaasi mid walba ka codsaday inay kula soo biirto shirkadda, islamarkaana ay wada yeeshaan, iyadoo lacagaha uu ka qaaday 30-kaasi haweenka ahina ay cagacagaynayso ku dhowaad 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hase yeeshee, markii uu mid walba lacagtii ka qaatay ayuu taleefanadii xidhay, haasaawihii joogtada ahaana ka jaray. In muddo ah markii ay mid waliba war iyo wacaal ka weyday wiilkii jacaylka ku beeray, lacagtana ka qaatay, ayay dacwado u gudbiyeen hay-adaha ammaanka dalka Kuwait si loo soo qabto ninkani ay ku doodayaan inuu dhacay. Baadhis dheer kadib, booliska ayaa sheegay inay ku guulaystaan inay soo xidhaan ninka dhallinyarada ah maalintii shalay, waxaana loo jaray rumaan 7 maalmood ah si loogu sameeyo baadhis dheeraad ah oo loogu soo ogo dacwado rasmi ah oo la xidhiidha inuu galay dembiye kala duwan oo ay ka mid yihiin haasaawe khiyaamo ah oo uu kula kacay dumarka, jacayl been ah oo uu ku beeray, qalbigoodii xaday, islamarkaana uu ku guulaysto inuu maalkooda dhaco, maadaama oo mid walba uu si khiyaamo ah uga qaatay lacago aad u tiro badan. Saaxiibayaal, halkan waa bartayda Facebook ee weriye Axmed Maxamuud Yuusuf. Ku mahadsanid daawashadaada. Fadlan sii faafi muuqaalka oo igu soo biir.
Xidhnow page-ka Axmed.